Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi alladii laa yadurru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Dhammaan asxaabteyda meel kastoo ku sugan tihiin waa idin wada salaamay. Waa Zamzam, waxaan iga daawanaysaan channelkeena Zamzam Haydhaafin channel. Insha Allah tacaala maanta video qurux badan, vlog qurux badan aa idinla wadaagayaa. Nimcada Ilaahayna siiyey ee adduunka ku maaragtay nagu siiyey inaan sheeg sheegno oo maaragtay aan indhaha u roon. Hadda dhulkan Ilaahay siduu u sameeyey, siduu u beera, cawska uga soo bixiyey, biyaha maaragtay iyo maasha Allah neecawda macaan. Qofkii ka waran adduunka intuu ka faa'iideysan waayo Ilaahay caafimaadka uuna siiyey, neefta kaa soo baxaysa oo maaragtay hawada aa qaadanaysid, neefta in iyo outkaba, banaanka iyo neefta aad jiidaysid iyo midkaa iska soo saaraysid. Ilaahay caafimaadka uu ku siiyey, adduunyadii uu ku yiri marna seexo marna soo toos, oo Ilaahay maaragtay xibnahaadii kuu dhammaystiray. Haddii xataa wax kaa dhiman yihiin, xataa yacni qof adduun jooga oo leyrta marayso oo maasha Allah kaa dhigay ee qurux badan, bini aadan Ilaahay wuxuu sameeyey inta ugu qurux qofka, yacni kuwa ugu qurux badan, fi axsani taqwiimana laga sameeyey, kan khalqiga kuwa ugu quruxda badanaa nahay Ilaahay uu samaystay. Intaasoo dhan intuu Ilaahay ku siiyey adigoo aan weli dhimanin oo dhulka aan lagaa hoos marin, qabri lagu gelinin. Maxaa yeele waana loo sheegay qabriga inuu ciriiri yahay, inuu mugdi yahay, inuu Ilaahay qofku u nuuriyo oo shaqaysta adduunka ku shaqaysta maahane uu mugdi yahay oo maaragtay meel aad ciriiri u ay tahay. Ilaahay hanoo hagaajiyo dhammaanteenba qubuuraheena. Ka waran qofkii ku xamdin waaya neecawdaas Ilaahay na siiyey, naxariista Ilaahay uuna siiyey, adduunkan dhulka dhan iska fidsan sidii wax la fidiye camal lagu yiri iska meeshaa doonta iska mar, iska soco, cirki yacni bini aadanka, insi iyo jinni iyo Ilaahay xayawaanada iyo wax alla wuxuu abuuro oo dhan iyo samooyinka iyo arlada iyo kulli, intii aan ku mashquuli lahayn oo yacni aan dhihi lahayn Allihii intaasoo nimca na siiyey ayaa mahad iska leh, ayaan shaydaankii Ilaahay hortiisa ku dhaartay oo na duufsaday dhammaanteen. Marka insha Allah tacaala waxaan idinla wadaagaya videogan quruxda badan, doogan indhaha u roon oo Ilaahay uu dhulka kasoo saaray biyahan. Waddankeenina Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhulka barwaaqo iyo roob insha Allah u keeno, abaaraha daashaday xilli dheer. Waxaan marka idin xasuusinaya nafteydii naftiinaba inaan Ilaahay xaggiisa u noqono mar kastaba, aan xasuusano Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey u sameeyey oo wax walba adduunka khalqi waxa dhan oo adduunka joogo iyo kuwa aakhiro joogaba waa khalqiga Ilaahay uu samaystay, sooma? Ilaahayna waa khaaliq, annagana khalqigiisaa nahay. Marka insha Allah tacaala dhammaanteenba bal inaan ku fikirno bal siduu Ilaahay kuu sameeyey, fiiri siduu caafimaadka kuu siiyey, sida neeftan yarta ay kaaga soo baxayso oo wax yar haddii daqiiqad yar lagugu xiro, xataa daqiiqad hal daqiiqa lagugu xiro, yacni neeftaas aadan maaragta ku xanuunsanaysid. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa nimcadiisa sheeg sheego oo ku xamdiyo markasta. Sheeg sheegidda ma ahan dadka in loogu faafaanayo, laakiin waa in Ilaahay lagu xamdiyo oo la dhaho Ilaahayow in nimcadaa i siisay, caafimaadkaa kamida, wax walbaa kamida nimcada, indhaha uu Ilaahay ku siiyo wax ku arkaysidaa kamida, nabadaa kamida, waxaa kamida maaragtay wax kastoo haysatid aa kamid ah. Marka insha Allah tacaala dhammaanteenba waxaan idinku boorinayaa inaan dhammaanteenba Ilaahay u xamdino nimcada uuna siiyey. Qofkii xataa xoolo iyo taajir qofkii ah keliya ha ku xamdiyo Ilaahay lama dhihin. Wax kasta oo Ilaahay adduunka hadsoo nama keenin. Haddii maanta aa quraacatid, galabtiina aadan qaday, maalintiina aadan qadaynin, quraacdaas uu Ilaahay ku siiyey, caafimaadka leerta ku marayso, waxaas dhanaa wax weyn ah oo Ilaahay loogu xamdiyaa. Neefta kaa soo baxayso Ilaahay uu kugu nabad yeelay, caafimaadka waa aragtay jirka qofka bini aadanka ah inta xibin uu ka kooban yahay lama samayn karo, wallaahi hal xibin oo yariisa ma la samayn karo. Marka insha Allah tacaala dhammaanteen nimcadan uu Ilaahayna siiyey bal indhaha aan ku doogsano insha Allah tacaala. Nimcooyinka Alla uu nagu manaystay ayay kamid tahay ama na siiyey ama nagu galladay.
Soomaaliga ku wada maqli jirnay waaye. Marka bal indhaha aan ku doogsano. Walaalaha channelka horey iila socday, aadaa u mahadsantihiin sidaa iila socotaan. Waana idinkaga mahadcelinayaa dhiirigelintiina iyo daawashadiina. Aad baana idin wada bogaadinayaa. Ramadaankana Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwa caafimaad ku sooma oo laga aqbalana Allah naga dhigo. Walaalaha pageka Facebook igala socdana, insha Allah pageka iga soo follow gareeya. Walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka saara channelka, insha Allah tacaala. Aadaana u mahadsantihiin. Waxaan idin dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba cabsida Ilaahay, insha Allah tacaala, inaan markasta xasuusnaano Ilaahay inuu na samaystay, Ilaahayna uu noo samaystay inaan caabudno. Middo kale, in aan ummadiisa nabadgelino oo aanan dhib u geysanin, inaanan qofla wax laga sheegin. Qofkii ma aragtay wax yar ay la taraaraxdan oo Ilaahay ugu toobad keeno, walaalkiisna uu cafis ka dalbado, insha Allah tacaala. Laakiin qofka sharaftiisa, cirdigiisa inaanan meel looga dhicin, dhiiggiisa la daadinin. Waa qofka muslimka ah waxaa kaa xaaraansan saddexda wax, saddexda shay oo Nabiga noo sheegay sal Alla alay wasalam: inaad sharaftiisa meel uga dhacdid, inaad maaragtay dhiiggiisa daadisid, iyo inaad xoolihiisa, maalkiisa dhacdid. Intaasba xaaraanay naga yihiin. Kuwa markastaba wanaagga isku dardaarma Ilaahay ha naga dhigo dhammaanteen. Ummadeen, ummadda Nabi Maxamed, nabigeena sal Alla alay wasalam, ummaddeena, ummatu Maxamed, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in oo ma aragtay aan nahay ummad dhexdhexaada oo hadhowtiina ma aragtay aakhirana dadka ummadaha kale ku markhaati furi doono wax kasta, koos wixii hore iyo wixii naga horreeyay oo dhanba kitaabka Ilaahayna loogu soo sheegay. Markaas ummad wanaagsan waxaan ku nahay oo fiican oo Ilaahay uu maaragtay Qur-aankiisa noogu sheegay in aan xumaantana iska reebno, wanaaggana isku sheegno. Saasaan ku nahay ummad wanaagsan. Marka kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, Ilaahay ummadaha uu soo saaray kuwa ugu khayrka badanaa nahay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysa. Annagoo sidaas la yidhi, haddaan dembi lee gurubsanayno ka waran, maalin iyo habeenba, oo xumaan leh xumaan leh markasta samaynayno ka waran? Annagii oo jaaniskaas nala siiyey oo nala yiri ummaddii ugu khayrka badneyd ummadaha tihiin, xumaantoo iska reebtaan iyo wanaagoo isfartaan, isku sheegtaan ayaana ku noqoteen. Haddaan wanaag isku sheegi weyna ka waran? Oo maanta qof qaldan haddaan aragno, aan u sacbatumayno, qofkii wax xun sameeya, qofkii oo ma aragtay qof muslima ama dhibaato u geysta ama dila ama wax ka sheego, haddaan u sacbinayna ka waran? Markaas ma nahay ummaddiina lagu sheegay? Maana kusii foobin. Annagoo jaaniskaasna haysano, ummad fiican ah, ayaan ka faa'iidaysan weyna, soo maa? Salaamayaa walaalaha. Waxaa idin leeyahay channelka subscribe saara, waana ku mahadsantihiin saa iila socotaan. Inta aan videogan video lamida ku kulmi doono hawadana, thank you for your support. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.